Ra'yi ururin cusub oo ay si wada jira u sameeyeen Reuters iyo shirkadda Ipsos, islamarkaana ay warbixin ka diyaarisay Aljaziira, ayaa muujisay in inta badan shacabka Maraykanku ay rajaxumo ka qabaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil kula jiraan dalka Iiraan. 5 bilood oo uu dagaalku socday, 35% keliya ayaa taageersan dadka Maraykanka, halka 50% ay rumaysan yihiin in howlgallada militari ee Maraykanku ay Bariga Dhexe u horsoodi doonaan xasilooni darro dheeraad ah sanadka soo socda. 17% oo keliya ayaa qaba in dagaalku gobolka ka dhigi doono mid xasiloon. Saamaynta dhaqaale ayaa iyaduna qayb weyn ka ah walaaca shacabka Maraykanka. Dagaalku waxa uu carqaladay isu socodka maraakiibta ee Marinka Hormuz oo muhiim u ah sahayda shidaalka adduunka, taasoo sare u qaaday qiimaha shidaalka. 58% dadka la waraysta ayaa filaya in qiimaha shidaalku ka sii daro, halka 15% oo keliya ay rajaynayaan inuu soo hagaago. Reuters waxa ay sheegtay in dhaqaalaha ku baxay dagaalka uu gaarayo 37.5 bilyan oo dollar, isla markaasna ay ku dhinteen 18 askari oo Maraykan ah iyo kumanaan Iiraaniyiin ah. Ra'yi ururintu waxay sidoo kale muujisay isbeddel siyaasadeed oo xasaasi ah xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka dhexe ee Maraykanka. Markii codbixiyaasha diiwaangashan la weydiiyey xisbiga ay ku kalsoon yihiin maaraynta iyo dagaalada argagixisada, 37% waxa ay doorteen Dimuqraadiga, halka 36% ay doorteen Jamhuuriga. Waa markii ugu horraysay xisbiga Dimuqraadiga uu arrintan hogaaminayo tan iyo markii Reuters iyo Ipsos ay ra'yi ururinta bilaabeen bishii Disembar 2024-kii. Walaaca shacabka Maraykanku kuma koobna oo keliya Iiraan. 58% ayaa ka baqaya in dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka sii daro. 55% waxay ka walaacsan yihiin in Shiinuhu dagaal la galo Taiwan. 48% waxay suurtagal u arkaan dagaal dhex mara Ruushka iyo dalal kale oo Yurub ah, halka 37% ay ka cabsi qabaan in Maraykanku dagaal u galo arrinta Greenland. Ra'yi ururintan oo internetka lagu qaaday ayaa lagu waraystay 4505 qof oo qaangaar ah. Natiijadu waxay sawir ka bixinaysaa aragtida shacabka Maraykanka wakhtiga la ururinaya ra'yiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.